Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Jaamacadda Camuud ardayda ka bax ku jirta iyo kuwa jaamacadaha kale ka yimiba si isku midaan ula hadlayaa runtii. Annaga xagga jaamacadda noo ardayda iyadii un baa wada tihiin. Markaan halkaan aad joogtaan annagaa jaamacadihii kale ka wakiila. Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen. Jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha ino weyna inagu soo foolle darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo naylkii 24-ka saacadood waa idiin socdaan. Waa fududayn aan hawsha idiin fududaynayno, leanna waa waajib aynu wada leenahay. Waajibkani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo, doorashada ka qayb galo, madaxdiisa doorto, dabeetana uu daba galo. Dalkana wuxuu u baahan yahay role model buu u baahan yahay, qof lagu dayduu u baahan yahay. Qofkaa lagu dayanayana waa qofka ay mas'uuliyaddu saaran tahay. Kolba kii wax garanayin bay mas'uuliyaddu saaran tahay, maha cid walba. Innagaa u mutacalimiina dalkan, arday iyo macallin iyo maamul. Aqoonteennu waa inay dadka hagtaa, in layna haga maaha. Ilaahayba waa haga, laakiin innagaa role modelun ah. Meelaha tegaysaani waa dadkiinnii, waa dadkiinniioo ka qayb galaya governancekoogii ama isu diiwaangelinaya sidii iyaga loo maamuli lahaa maanta iyo inta ka dambaysaba xulanaya, oo xuliddu hal iminkay bilaabantaa. Inaad u fudaydisaan, kii qaldan yar toosisaan, kii wax kala raba ad tidhaahdaan ralli naga ahow, laakiin muwaadiniinta kii aad gaari kartaanba sideenna wax uma wada yaqaaneen dadku, farsamo badan baa ka dhiman. Inaad u fudaydisaan oo la talisaan oo u dulqaadataan oo dhulkiina weeye oo adkaysataan. Miyi un magaalo un wax ma laydinma barin, dhulkii miyigaa laydin baray xaqiiqi ahay. 90% waa dhulka aad tegaysaan. Magaalo in yarba waa in yaroo kooban weeye territoryga magaaladu. Ka yimiday Baran ka yimi iyo ka halkan Salal ka yimi, Zaylac ka yimid ama Boorame, goobtaad tegaysaana waa u siman tahay, waa dadkiinni un.
Ilaa 154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba ku sii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobood, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa 40 goobood ayaa imika hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeenimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo Lughayaabay ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo Gaadiida shaqaaluhu ciidamada inaga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT-da, voter registrationka, qolooyinka hay-ad, qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouseka, qaybta wacyigelinta iyo commissionkii doorashooyinka iyo securityga, intiiba iyaguna way meesha way ku sugan yihin. Waxay u eg tahay inaynu xaalad ciidan oo kale maanta oo kale aynu ku jirno, oon weliba waktigu aanu inagu simayn. Waa dagaal, laakiin waa dagaal khayreed weeyaan. Aynu ugu talagalno goob kasta inay ku gaadho, in ay goob kasta ay gaadho si diiwaangelintu berri oo 29-na ay inoogu bilaabanto. Hawshani waa kala dirid, laakiinse waxay u eg tahay waa hawl muddo badan soo socotay oo la isku soo kabkabayey. Ilaa imika xaaladdu siday u socoto Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, inta kalena ducada ayaanu runtii ku kabaynaa.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli.
Waar maantay taagan tahay reer Awdalow, wixii aa ku xisaabtami leedeen waa kaarhkaa, wixii aa ku goosataan baana leediin. Dardaarankaygu waxa weeye ha la qaato kaarhkaa, ha la qaato diiwaangelinta. Markaasu baynu saamigaynu doondoonaynu helaynaa. Haddaynu se laakiin sagxadda nahay, wuxuu noqonayaa dee cidla kawareerun baynu ahaanaynaa weligeen. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye kaarhka ha la qaato, si nabadgelya ha la qaato, dadaal badanna ha la muujiyo. Waanu ku ammaanaynaa komishanka qaranka. Saaka afartii ayaa halkaa ka bilaabeen shaqadooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mas-uuliyiinta dhammaantood halkan ka hadlay, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kolley hadal lama dhaafin, hadalka sidiisaa loo yidhi, waana arrin lagu farxo maanta runtii. Sidaa mas-uuliyiinta axsaabta qaranku u hadlayaani waa tii loo baahnaa, waana tahaynu halkaa ku soo gaadhnay runtii. Maanta mid la kala leeyahay maaha, waa mid la wada leeyahay. Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan. Maanta ayaad hubkaaga cabbaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato maanta cid kaa hortaagani ma jirto. Wakti fiican baynu haysanaa.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaarkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose.
Qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo, ama ha noqoto suldaan, ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto cid kale, xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo, hadhowna cidda isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto. Arrintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cishaa oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato, ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen inaan qaadan, inuu afartaa cisho ka faa'iidaysto, oo ay yihiin 4 cisho oo muhima oo qaran ahaana diyaargarow iyo dhaqaale iyo farsamo badan inaga gashay, dadkana uu ah muxuu ahaa fursad muddo aan soo mari doonin dhow oo ay kaga faa'iidaysanayaan inay wixii ay jeclaayeen oo ah qofku inuu qofku rabo codeeyo uu heli karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida doorashooyinka oo run ahaantii muujiyey bisayl iyo farsamo iyo abaabul aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marka hore guddiga commissionka ee gobolka timiday sida fiican iyo dadaalka weyn ay uga galeen sidii hawshan ay u fududeydin lahaayeen iyaga iyo intii la shaqaysay. Waxaa kaloo farxad leh axsaabdee maran un baanu ku jiri jiray dhowrkii sano ina soo dhaafay, meel la wada fadhiyo, habi la wada yahay oo baasha inay si fiican u wada socoto, maanta heshiis lagu yahayna waa qurux kale.
Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto saami qaybsaan ka sheekayno. Dee ada saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay waar maantaad jaaniska haysatiine si fiican isku diiwaangeliya.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa lagu haya dadkii u ambabaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aada runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeye oo maalmo isku xiga ah. Hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan, dad abaabulan, dad ka faa'iidaysan doona afartaa maalmood isdiiwaangelinta. Waxyaabo badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo bariguba ay ka cawdaanna inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursadda maanta taariikhiga ah.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaanu diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhaxaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadan wada marayna maanta waxay u socotaa feri si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo, dalkiiyo dalkana nabadgelyaan u rajaynaya. Gobolka Awdana waxaan leeyahay cabashadiina aad caban jirteen sidaa wasiirka iyo guddoomiye gobolku sheegay, yaanay gacantiinu idin habran.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Dadka aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurto geliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda u soo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan, maadaamay ka soo fog yihiin meelihii ay ka soo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa. Qaar baa ka yimi Ceerigaabo, qaar baa ka yimi Togdheer, qaar baa ka yimi Hargeysa ama gobolka Maroodijeex, qaar baa ka tegey degmada Boorama, meelo kala duwan bay tegayaan. Markaa dhalinyarada soo dhoweeya, soo dhoweeyaan leenahay. Alxamdulilah, ilaa hadda si fiican bay hawluhu inoogu socdaan. Waxaan rajaynayaa sidaa wanaagsan inay noogu bilaabmeen in Ilaahay noogu fududeeyo inay noogu dhammaadaan.